Tartankii ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo galay maalintoodii saddexaad ayaa maanta garoonka Hargeysa Stadium waxaa ka dhacay laba ciyaaro, taasi oo ay isku haleeleen xulalka gobolada Awdal iyo Badhan. Ciyaarta labaadna waxay dhex martay gobolada Gabiley iyo Sool. Faahfaahinta wararkaasi wariyayaasheeda garoonka ku sugnaa ayaa inoo haya.
Tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo galay maalintiisii saddexaad ayaa waxaa maanta garoonka Hargeysa Stadium ka dhacay laba ciyaarood, kuwaas oo ay ciyaarta hore isku haleeleen xulalka gobolada Awdal iyo Badhan. Xulka gobolka Awdal ayaa daqiiqadii 13aadba goolkiisii ugu horreeyey ku hubsaday shabaqa xulka gobolka Badhan. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa kusoo gebagabowday 1-0 oo uu ku awood sarreeyo xulka gobolka Awdal. Markii la isugu soo laabtay 45kii daqiiqo ee dambe ayaa xulka gobolka Awdal haddana goolkiisii labaad la yimid daqiiqadii 61aad, isagoo mar labaad haddana shabaqa xulka gobolka Badhan goolkaasi haleelsiiyey. Xulka gobolka Badhan oo aan iyagu dhankooda marnaba aan teela dhigan ayaa dhankooda muujinayay awood xooggan, iyaga oo weerar xoog lagu soo qaadayay xagga goolka Awdal. Laakiinse ciyaartuba waa barmadow iyo barcade, haddii aan nasiibku ku siin heli mayside. Haddana waxaa goolkii saddexaad shabaqa ku hubsaday xulka gobolka Awdal oo isagu daqiiqadii 83aad haddana haleelsiiyey shabaqa xulka gobolka Badhan. Xulka gobolka Badhan ayaa natiijo la-aan kaga soo caraabay garoonka Hargeysa Stadium, halka uu guul la hoyday xulka gobolka Awdal oo isagu 3 gool iyo 0 kaga badiyey gobolka Badhan. Waxaa haddana la gudagalay ciyaarta xigtay oo iyadana ay isku haleeleen xulalka gobolada Sool iyo Gabiley. Ciyaartaasi oo iyaduna si xamaasadaysan ku bilaabantay, taageerayaasha kala taageeraya kooxaha oo iyaguna fadhiyey tarabuunka Hargeysa Stadium, sacabkana ay garaacayeen xulalkoodana kala taageerayeen, ayaan haddana labada xul qaybtii hore ciyaarta aan wax goola la iman. Haddana markii la isku soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta ayay haddana 90kii daqiiqa kusoo xidhmeen 0-0 ama gool la-aan. Waxaa lagu daray 2 daqiiqo, laakiinse labada xulba waxa ay garoonka Hargeysa Stadium kaga hoydeen gool la-aan. Tartankan ciyaaraha gobolada waxaa iyaguna barbar socda tartanka ciyaaraha orodada fudud, iyagoo ay ku tartamayeen qaybta hore 100ka mitir, waxaana 100ka mitir oo galabta lasoo xidhay ku guulaystay Yacquub Isxaaq oo ka socday gobolka Hawd oo isagu rikoodhka jaray. Waxaa ciyaarta daawanayay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo ka hadlay daroonkooda ku wajahana tartanka ciyaaraha gobolada, waxaana mas-uuliyiinta ka mid ahaa wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumiseed, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Boos Simre Maxamed iyo mas-uuliyiinta mas-uulka ka gobolada ay xulalkani ka ciyaarayeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta guud ahaan iyo idaacaddaba sida wanaagsan ay ummadda ugu baahinayaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, siina kordhiya, guul baan idiin rajaynayaa. Wasaaradda warfaafintana aad baan u wada ammaanayaa, ilaa wasiirkeedu telefoonku igula soo hadlaya saacad saacad. Wasiirka aad iyo aad iyo aad baan u tahniidaynayaa. Koore isagoo jooga nabad ku jira oo meel fog jooga buu daqiiqad daqiiqadii la soo hadlayey, wuxuu weydiinaysaa u shaqaynaysaan. Waxaan leeyahay wasiir, wasaaraddaadii si wanaagsan bay u qabsatay howlihii loogu talagalay.
Dareenkayguna aad iyo aad buu runtii u wanaagsan yahay, maadaama si nabadgelyaha ciyaarihii gobolladu ay dalka uga socdaan. Waxaan aad u hambalyaynaya wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boosmere oo runtii abaabulka iyo howlo badan iyo tacab badan geliyey sida ay si nabadgelyaha ay halkan uga daawan lahayn, si runtii ciyaaruhu inay uga socdaan nabadgelyo wanaagsan. Waxaa laynaga daawanaya daafaha adduunyada oo dhan runtii oo si leefa uga baxaya barnaamijka, waxaana baahinaya TV-ga qaranka oo runtii inagana leeyahay howlwadeenno fiican baa tiinaad baan inagu mahad celinaya.
Halkan waxaan dareenkayga idinka muujinayaa inuu aad u faraxsan yahay because of kuubkan laftigiisu waxaa gobol buu gobolka Awdal buu la jiray oo annagaa keennay. Iminkana inaan la noqonnaan rajaynayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Labada kooxoodna waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay ciyaartu ku bilaabantay.
Aad baan idinku mahadinaya inaanu idinla kulanno maanta aanu ciyaarayno. Waxaanu rajaynaynaa guul. Annagu kolley gobollada waxbaanu dheer, waxaanu dheerayna waxa wey annu koobkii baanu haysanaa. Dadka kale koob bay doondoonay, annagu waanu haysanaa, annagu noqoshaanu daydaynaa. Marka insha Allah waanu la noqon doonaa baanu leenahay.
Insha Allahu tacaalaa guul baan u rajaynayaa kooxdayda.
Sidaa ogtihiinba, ciyaarahan waxay bilaabmeen 28kii bishan iminka aynu ku jirno ee Oktoobar, waxaanay soconayaan ilaa bisha 11aad.
17-keeda, insha Allahu bidnillahi karim. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa TV-ga qaranka oo mar walba live-ka iyo waraysiyada iyo, maxaan ku dhaha, wacyigelinta ciyaaraha gobolladaba ka qayb qaadanaya, hadday tahay orodada iyo hadday tahay kubadda cagta iyo hadday tahay baaskitkaba. Aad iyo aad baan u ammaanayaa. Si fiican bay hawshaa nimankaasi u wadaan oo xilkas leh. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay halkan message uga diraysaa bahweynta ciyaaraha ee kala duwan ee maanta ku sugan garoonka Hargeysa Stadium iyo garoonka Timcadde oo ay caawa ciyaaraha ku daawan doonaan. Waxaan u soo dirayaa inay hawshaa aad iyo aad iyo aad isaga xil saaraan oo ay ilaaliyaan nabadgelyada oo ay ka qayb qaataan wacyigelinta oo ay naadiyada cid walba ciddii ay taageerayso si nabadgelya oo salmi ay ku taageerto.